Meelaheena kale markaan ku tukano, halkii salaad hal salaad waa. Haddaa Quds ku tukatid, Beyt Almaqdis haddaa ku tukatid, halkii salaad 500 salaaday u dhigan tahay. Meelaha kale waa hal salaadood waay. Salaadaas maxaa qiimaha siiyey oo nambarkaas weyn siiyey? Meesha lagu tukanayo meel qiimo badan ah. Waqtiga sidoo kale waaye. Maalinta Carafa qofka soomo, halkaas maalin soonkeeda 2 sanay u dhigan tahay. Ayb, Isniinii Khamiisaan soomay, Isniinta hal maalinay kuu xisaaban tahay, laakiin bisha maalinta Carafa qofkii sooma 2 sanay u dhigan tahay. Habeenada isku wada mid waaye, laakiin habeenka Leylat Alqadri qofkii cibaado sameeyo waxay u dhigataa, waxay ka khayr badan tahay 1000 sano. Waxaa sameynaysa khayru min alfi shahr oo Ilahi subxana wa tacaala ku sheegay. Dembigana saasoo kale waaye. Bilaha la sameynayay ku xiran tahay iyo meesha lagu sameynayay ku xiran tahay. Bilaha xurumka, bisha xurumka aan ku jirno kalo mamnuuc waaye. Dembiga haddaa samaysa wuu kuu badanaa, tadaacaf, way kuu badanaysaa. Sidii khayrka uu kuu badanayo, dembigana uu badanaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka bisha Rajab oo hadda noo bilaabanayso, weli maysan bilaabanin, 2 maalmood mise 3 maalmood kadib inay bilaabataa laga yaaba. Maanta 27 waaye, 28, 29, 30. Haddii 30 ku dhamaatana 3 maalmoodaa ka dhiman. Hadday ku dhammaato 29, 2 maalmoodaa ka dhiman. Marka waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yirahdo bisha Rajabka waqtigay noqonayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu usii diyaargaroobo bishan. Waxyaaba khaas uu Rasuul sal slam specific u sameyn jiray miyuu jiraa? Waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo, inuu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay insha Allah tacaala bilahan. Baaraka Allah fiikum. Bisha intaasaan rabin inaan xusuus. Haddana waxaan u gudbaynaa su-aalahan u gudbaynaa insha Allah. Clipna waa soo geliya daayoti oo ku saabsan bisha Carafo, bishan Rajab iyo waqtigay noqonaysay, sidii laga faa'iidaysanaya insha Allah tacaala, Allah tacaala, Allah tacaala. Waxaan rajeynaa.
Sababta ugu dhigay waxaa waaye.
Idilay qofkay qoran. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay. Ilaahay ku barakeeyo saa noogu faa'iideynaysid insha Allah. Sheekh, laba su-aalood yar yar aan raba inaan ku weydiiyo. Sheekh, maxaa ku noolnahay America? So hooyaday hooyo ah waxay ka shaqeysaa shaqo oo day care la dhaho. Gabar xanuunsan oo gabar yarna maaha, gabar iska weyn oo xanuunsan ee maamo kale u haysaa, maamadaasna ilmaheena haysaa. So saasay shaqada u kala bedeshaan. So hooyo maamaday u shaqeysaa dhahday gabadheeda, maadaamay xanuunsan tahay, adina ilmo yaryar aa haysatid, ilmahaaga la joog oo inay shaqada ku jirta ha lagu maleylag. Taleefonka guriga dhig, markay shaqada gashid guriga ooga tag, adina ilmahaaga maadaama yaryaryihiin.
Walaal, Allah ku barakeeyo. Waxyaabahaas waa ogtahay illegal inuu yahay, waa illegal waaye, dowladdana ma ogolo. Faamilkaana dhib ha u keenin, adin dhib ha isu keenin. Waxaynay xaraamta adiga waa ogtahay, ayagana waa ogyihiin. Wixii xaraam dadka lacagta bixinayo, warqadda sidii ku bixinayan unbaa lagu shaqayn karaa.
Haa, sax.
Marka intaas.
Ilaahay ku barakeeyo.
Qofka ku xigo marka qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaal, ku soco su-aashaada, kuma maqlo. Okay, Saliim qofkay u qoran tahay. Saliim miyaa qofkay qoran tahay?
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheikh, I'm back. I'm the girl that spoke about my health issues and my mom's health issues, remember? I came up one day and I was crying and I was being emotional and I asked you what I could do.
Yes.
I just want to say, I don't want to go into details, but Allah subhanahu wa ta'ala showed me signs, and your words really touched me, and I just want to say thank you. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you immensely and also bless and protect your family and yourself. And I honestly just want to come up because Allah showed me so much light after that live with you. And so I just wanted to say thank you. Jazakallah khair, because you might not know what you do for other people, but I just want to remind you.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. May Allah bless you. جزاك الله خير for the kind word. Allah ku barakeeya. I really appreciate. جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Thank you.
بارك الله فيك.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qofka ku xigo ayaan qofkii qoran tahay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekha, su-aal rabay inaan ku weydiiyo. Ramadaankii hore ma soomin oo markaas uuraa lahaa, haddana sokoraa i hayse. So hadda waxaa rabay inaan qaleeyo, haddana umula ahay, cunug yar oo 2 bil dhalana haystaa. Hadda 2 bil xataa weli may gaarin, wiiga uga dhiman. So su-aasheeda waxaa waaye, soonka oo hore iga tagay ma qaleyn karaa? Maxaa la dhahaa, inaa qaleeyaa rabe, haddana waxaa sidhi cunugta naasaha wuu ka guraa haddaa soontid.
How do you know?
Waa iska qiyaasa leh.
Ma qiyaasi kartid.
Laakiin mar kastaa siiyaa naasaha.
Waa soomaysaa, hadduu dhib ku yimaado waa afuraysaa. Soonka hadduu dhib yahay ama jiro ay tahay ama dhibaato keenta, Ilaah naguma waajibiyeen. Okay, soonka qof walba oo muslim ama uur ha lahaata gabadha ama cunug ha dhasho, waajib waxaa ku inay soonto. Cudurdaar ma yeelan kartaa gabadha uuray leedahay? She cannot fast because uuray leedahay. Okay, fine. Way baroobaysi, ma soomi karto. Cunugaa dhib gaara ama iidaa dhib gaara. Okay, waa naasii nuujinaysaa, ma soomi karto. Why? Because ama iidaa dhib gaaraayo ama cunugaa caana la-aan ku dhacayso. Fine. Laakiin just I will assumption ahaan, I will assume haddaan soomo cunugayga caana ma helaayo, taas ma banaano. Inaa soonti waajib ay kugu tahay, waajib qala lagugu leeyahay waaye, diin Ilaahay kugu leeyahay waaye. Naftaada meeshay gaaraysa ma ogid. Waajib waa inaa gudto. Haddaa gudi weysay, awooddaa lahaa weysay, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka awoodidaa gudaysaa, but you have to do the wax inaad try garaysidaa loo baahan yahay, inaad bixisamayna oo samaysidaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiiki.
Jazakallahu khayr, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo. Young FX qofkay qoran tahay. Young FX. Okay, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin islaama dhammaantiin. Niyo sheekho, hal su'aalaa watay. Anagoo dhalinyaro ah waxaan aragnay dad oo faaxisho iyo wax khaldan sameynaya. So marka nin odaya ku jiray oo Soomaali ah, then asxaabta meesha sidaa u taagnaa, marka waxaan dhahnay midaa, marka wuxuu yiri wuxuu asiga sameeyo unbaa asigana sugaayo, ilmihiisa ama xaaskiisa ama wixii kusoo noqonay. Anna waxaan dhahay meesha ku doodnay, markaana waxaan dhahay wuxuu asiga sameeyo asiga Ilaahiisa u taallaa, oo Ilaahay ilmo oo dhalay ama xaaskiisa ama gurigiisa, yacni qof kale qofkan wuxuu sameeyey uma ciqaabayo. Haddii Ilaahay gooni ugu qoray waa gooni, laakiin yani liajli hebela ninkaana zino ku dhaca ama qalad sameeye ama wax sameeye, ilmaha looguma goynayo ama xaaska. So marka adiga wiilka marka waxyar wuxuu igaga fiicnaa dhanka diinta, ma fahanta? Niyo saas iyo saas waa jirtaa, waa maqlay, saas saas oo dhaha. Marka wixii aanan maqaado waay, ma fahanta? So marka deeba diin noqota, marka waxaan dhahay maka doodi kariyo, waxaan weydiinaa culimmada.
Baarak Allah fiik, Ilaah ku barakeeyo. Hadda fiiri example, haddii intaan kaaga jawaab xooga, waxaan rabay su'aalo inaan ku weydiiyo. Hadda mathalan ninaa gabar ka zinaystay, gabadha uu ka zinaystay wax ninaa dhalay ama walaalay leedahay ama ninaa qabo ama cunugii dhashay, qofkaas xanuunuu dareema sooma markii walaashiis waxaasoo kale lagu sameeya?
Absolutely.
Qofkan Ilaahi subxaana watacaala xanuunkaas wuu dareensiina, asoona qof dulminayn. Ilaahay xanuunkaas wuu dareensiina, siduu ku dareensiiyaba wuu dareensiinaa.
Taas waa loo baahan yahay. Dadka hore waxay dhihi jireen, wanaaggan caruurtaada Ilaahay wuu ku anfaca aa samaysid, xumaanta aa samaysidna caruurtaada dhibay gaarsiinaysaa. Ilmaha xalaal ha la sii markii leedii saalixiin kuu noqonayn, xalaal sii haddaad ilmahaga inay ku wanaagsanaadaan. Macnaheeda waxaa waye, Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku dhasaa caruurtaada u jeceshihid, caruurta kalena u jecla oo aaga fikir. Qof ha ku xadgudbin caruurtaasa u jeceshihid oo kale. Waa warning from Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kuma qasbo, zina kuma qasbo qofna, caadil waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qofkan oo sameeyey waxaa laga yaabaa caruurtiisa, kulli dad badanaa zinaysanaya, caruurtiisa mid ka mid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamo waa possible. Waa hadduu Ilaahay u toobad keeno, waxaa laga inuu Ilaahay ka cafiyo waa laga yaabaa. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo. Taas waa Rasuulku yidhi laba dembi adduunyaday kusoo degtagtaa. Waxaa ka mid ah dulmigaa ka mid ah. Hadda maanta qof hadduu qof dulmiyo, qof kalaa ku dulmina, qofaa ka oheysiis, qofun baa kaa oheysiinaya, qofaa cays. Hadda waa arag dadka social media soo gala, dadka cacaaya waa aragtay, ayagoo maalin dambe oynaya social media waa ku aragtay, la caynaya waa aragtay. Maalintii caynayeen way faraxsanayeen, laakiin ayagana maalina loo imaanaya laga oheysiina. Marka cadaaladda Ilaaha waxay tahay, qofka markuu qof ku xadgudbiyo, xanuun gaarsiiyo, Ilaahay tiisa uga cafiya. Laakiin ibni aadam markaa wax ka geshay, Ilahi subxaana wa tacaala kuma cafina. Ilahay ibni aadamkaas uu ku cafiyo. Qofka hadduu zino galo, inuu toobad keenaa loo baahan yahay. Xumaan hadduu sameeyo, inuu toobad keenaa loo baahan yahay. Xun kastuu sameeyo, towbadan waxaa waaye waxaa samaynaysa inaad joojisid, dambi dhaaf inaa Ilaahay weydiisatid. Tan saddexaadna waxaa waaye inaa Ilaahay u ballan qaad inaa mar kale aadan ku noqonaynin. Haddii ibni aadan aad ku xadgudubtayn, ibni aadankaas inaa cafis weydiisatid qofka. Laakiin zinadoo kale, gabadhaadan ka zinaystay cafi oo kale ma dhehaysid. Waxyaaba xadgudubka waxaa laga wadaa qof oo harm aa gaarsiisay, dhibaato xoolaa ka dhacda ama korkiisa aa gaarsiisa oo kale laga wadaa. Marka taas waay wala Allah ku barakeeya.
So marka kuma xirno inuu yani qofkaas wuxuu sameeyey yani loogu gudayo qof kale.
Xirnaan kartaay, mana ku xirnaan karto.
Wallahu aclam, wax xadiis ma jiro.
Waa ku xirnaan kartaa. Fahamka culamada laga qaadanaya waxaa qofka hadduu dulmiyo waa la dulmiya, qofka hadduu xadgudub sameeyo waa lagu xadgudbaa. Taas waa culamada xadiidka wax laga qaadanaya.
Okay, asiga waayo, laakiin ma aha ilmaha.
Hadda fiiri, haddaan ku dhaho ninka hadduu hadda nin fiican, mathalan aabbaha fiican oo kale, hadda Donald, hadda aniga White House-iga ma gali karaa?
Waa maya.
Donald Trump wiilkiisa ma gali karaa marka?
Waa gali karaa.
Okay, sometimes waalidka wax lagu helo, privilege lagu helo way jirtaa. Qofaa qof dulminaayo, qofaa qof dulminayo, waxaa leeyahay, okay, aabbahaasaan oo kale sameeyey, adigana ma helaysid. Soomaali, nin Soomaaliya wax sameyna, Soomaalida wax ma soo gelayso waxyaaba.